السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Imaamka Imaam Maxamed Aadam dhalinyaradii jaamacad ka soo baxay weeye. Shahaadadii koowaad liisans jaamacadduu ka qaatay, shahaadadii labaad oo maajisteerkana jaamacadduu ka qaatay. Marka isagana maaragtay inaad saa u ogaataan nin aada u qiimo badan oo weliba isagoo nin shiikha oo qur-aanka aada u yaqaano oo musaabaqaadka qaadi jiray uu yahay. Taana waxaan u sheegayaa jaamacadda inaad ka warqabtaan baa la rabaa.
Magaceeda wiilka ka soo baxay ma sheegin.
Shiikha wuxuu yidhi jaamacaddaa sheegin waa tee Sheekh Nuur, waa midda ani odayga ka ahay. Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, huwa almuncim. Nicmooyinkan aan haysanno haddaan Ilaahay noo suurtagelin ma heleen. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa ina siiyey nicmadan iyo diintan, nicmada ugu weyna diinta Islaamka oon yacni maanta la haysto oo la qabsado. Maanta meeshaan marayno iyo shalay meeshii aan ka nimid, maxaa la yidhaahdaa, aada ayay u kala fog yihiin, aada ayay u kala fog yihiin. Waa nicmo weyn weeye maaragtay. Welibana masaajidada maantay dadka ugu badan oo gala waa dhallinyarada, dhallinyarada aada iyo aad. Marka horta mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay bacdigeeda waxaan mahad u jeedinayaa dadkii ka soo shaqeeyey masaajidkan oo maaragtay quruxda badan oo Ilaahay darti u dhisay, oo suldaanku ugu horeeyo Maxamuud Khaliif iyo Maxamed Macalin Kulmiye. Waxaana u ducaynayaa iyaga iyo Sheekh Cali Nuur Macalim Ismaaciil oo shiikha aan isleeyahay mar kasta inuu tawjiihiyo, ma arkaysaa, odayaasha khayrka ku tawjiihiyo. Caafimaad iyo cibaado san iyo cimri dheer baan dhammaantood uga baryayaa, khaasaan Sheekh Cali Nuur. Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad inuu siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiid aa wada garanaysaan oo ahlu dahaba ahlu duthuuri bilujuuri, Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa u yimid dadkii danyarta ahaa, waxay ku yidhaahdeen nimankii lacagta lahaa baa ajarkii la tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu u sheegoo yidhi waxaas dhaha markaad Ilaahay u tasbiixsataan oo Ilaahay u mahadisaan, oo waxbuu u sheegay qarsada buu yidhi, ayaa laydinka ogaani. Marka masaajidkay fadhiisteenoo wixii bay bilaabeen tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii takbiirtii, kuwii kala arkay oo lacagta lahaa markaasay la bilaabeen, waxa iyagana way la bilaabeen. Nabigay ku noqdeen oo u dacwoodeen oo waxay dhaheen nimankii aan wax ka qarsanayni warkeeni way heleen. Nabigu wuxuu yidhi dalika fadlullah yuutiihi man yashaa, waa Ilaahay dhe nina. Marka waxaan ku keenay xadiidkan, nin maalin weyta baan cidahanayto dega Fino iyo Carabiya iyo Lafe iyo buu igala hadloo yidhi cidahan lacagna way heleen, midnimona way heleen. Marka waxaan haddana marka hadda waxaan u jeedaa inay diin ku darsadeen wixii hore oo wax wanaagsan ahaa. Qofku hadduu diin ku darsado waxaa lagu kala hormarana waa diinta. Ogaada, in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariina. Waxaa lagu kala hormarayaa waa diinta Islaamka. Waxaan doonaynaa inaan khayrka ku tartanno, ama faamili ahaan ha loogu tartamo ama afraad ahaan ha loogu tartamo, in khayrka lagu tartamo oo masaajidadii la dhiso, oo masaajidada dhismo keliya maahane ee maaragtay la camiro, sidii Doctor Ismaaciil uu u sheegay in masaajidada la camiro oo aan laga dhigin xataa isbitaal laga dhigo, shirarka a ku qabsataan. Sacad ibn Mucaad markuu dhaawacmay qaswat Bani Qurayda masaajidkaa lagu daaweynayay. Masaajidka waa inuu isbitaal noqdaa, waa inuu noqdaa maaragtay masaajid duruusta shirarkiina masaajidka ku qabsada, masaalixda masaajidka waa inuu iska furan yahay oo shaqada ka socda. Waxaan ku xirayaa hadal badan inaan dhaha ma rabo. Imaamka Imaam Maxamed Aadam dhalinyaradii jaamacad ka soo baxay weeye. Shahaadadii koowaad liisans jaamacadduu ka qaatay.
Shahaadadii labaad oo maajisteerkana jaamacadduu ka qaatay. Marka isagana maaragtay inaad saa u ogaataan nin aada u qiimo badan oo weliba isagoo nin shiikha oo Qur-aanka aada u yaqaano oo musaabaqaadka qaadi jiray uu yahay. Taana waxaan u sheegayaa, jaamacadda inaad ka warqabtaan baa la rabaa, inaad ka warqabtaan ninkaan jaamacaddii soo saartay in la ogaado ayaa la doonayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in masaajidkan iyo shaqada aada haysaan. Hadda ka hor waxaan tegay Mandheeraad i geyseen, dugsiyadii baan tegey, tartankii Qur-aankaan ka qayb galay, dhowr iyo 17 dugsi, 18 dugsi ay ahaayeen. Waxay ku tartamayeen Qur-aan keliya ma ahayn, diinta, barashadii diinta. Marka insha Allahu tacaala in sidaas oo kale maaragtay loogu tartansiiyo carruurta Qur-aanka iyo diinta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan
Magaceeda wiilka ka soo baxay ma sheegin.
Shiikha wuxuu yidhi jaamacaddaa sheegin waa tee Sheekh Nuur, waa midda ani odayga ka ahay. Waxaan uga baxayaa oo mahad khaasa hadda ka hor culummadu way garanayaan, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo 2007dii waxaa isku xirmay culummadii iyo tujaartii iyo siyaasiyiintii. Wax weyn baa waddankan u hagaagay. Ninkii odaga inoo ahaa waa dhexdaasa, waa tii geeska la geliyey, waa tii kursigiisii laga qaaday. Maalintii kursiga uu ka degay baa Soomaali indhaha ka dhacay. Hadda waxaan leenahay insha Allahu tacaala Aadan Barre Ducaale, Ilaahay intuu masaajid iyo madraso u taray, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ha u gudo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, hadda ka hor waan ma dheeraynaye, Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa maaragtay mahmaah noo sheegay. Marka Allah u naxariistee, intaan u tagnay baan idhi waddanka dhib baa ka jira. Marka wuxuu rabay inuu yidhahdo hadda ka hor waa naga tagteen, hadda haddaad soo noqoteen. Marka Aadan Barre Ducaale waxaan leenahay, haddii xataa lagaa tegay, maqnaanshahaagii qofka lama ogaado ilaa uu tage. Hadda waa sidii hore si ka weyn baa lagu soo celinayaa, diyaar garow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.